Waa ansax, dejiya.
Golaha Wakiilada Dowladda Jubbaland oo maanta yeeshay kala fadhiga shanaad fadhigiisa lixaad ayaa ku ansixiyey miisaaniyadda dowladda Jubbaland oo soo martay heerar kala duwan. Fadhiga Golaha Wakiilada Dowladda ee ansixinta oo shir guddoomiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Dowladda Jubbaland, Mudane Cabdi Baaley Xuseen, ayaa si guud looga dooday ansixinta miisaaniyadda dowladda iyo farqiga u dhexeeya midda maanta la ansixiyey tii sanadkii hore, waxaana muuqday kororka miisaaniyadda dowladda. Fadhiga ansixinta miisaaniyadda waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Cabdirasaaq Maxamed Handal. Xildhibaanadii soo xaadiray fadhiga maanta ayaa si buuxda ugu codeeyey miisaaniyadda. Ma jirin wax ka aamusay iyo wax diiday toona. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Dowladda Jubbaland ayaa furay fadhiga kuna dhawaaqay ajandaha horyaala mudanayaasha soo xaadiray fadhiga maanta.
Waxaan halkan u fadhinaa oo u soo xaadiray baarlamaanka 63 xildhibaan in la ansixiyo ajandihii ee miisaaniyaddii 2025 ee dowladda Jubbaland. Sidaa daraaddeed, ajandaheenna maanta waa kaa, marka waa noo furan yahay.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Jubbaland ayaa si guud ugu mahad celiyey Golaha Wakiilada Dowladda, kuwaas oo door muuqda ka qaatay dib u dhiska iyo horumarinta dowladnimadeenna.
Waxaan golaha baarlamaanka horgeynay miisaaniyad sanadeedka 2025, miisaaniyaddaas oo ay baarlamaanka inoo ansixiyeen. Waxaan rajeynaynaa sanadka soo socda in uu noqdo sanad ka duwan sanadkan oo ay dowladdu wax badan oo horumar ah taabato hadduu Rabbi idmo, insha Allah. Sanad miisaaniyadeedkii hadda aan ku jirno sanadkan 2024 waxay ahayd 49,579,954, halka sanadkan miisaaniyadda ay maanta baarlamaanku inoo ansixiyeen ay tahay 63,387,111.39. Arrintaas oo korarka miisaaniyaddu ay noqonayso 27.86% in ay miisaaniyaddeenu korortay oo korortay. Waxaan rajaynaynaa arrimaha aan diiradda rabno inaan saarno inaan kor u qaadno arrimaha bulshada oo aan bulshadeena arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo guud ahaan arrimaha bulshada, biyaha oo kale ka mid tahay, inaan wax ka qabanno. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa inaan arrimaha horumarka oo kale aan wax ka qabanno, sida wadooyinka oo kale oo deegaanku dowlad goboleedku uu isu tashto oo uu wadooyinka guud ahaan magaalooyin kala duwan ee dowladda Jubbaland, iyadoo sidoo kale dowladda Jubbaland ay sanadka soo socdo qorsheynayso inay dhisto golihii deegaanka ee dowladda Jubbaland, iyadoo ay ku bilowday degmada Afmadow. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa arrimaha amniga oo udub dhexaad u ah arrimaha horumarinta hortabinta u leh dowladdeena Jubbaland inaan kor u qaadno, iyadoo aan rajaynayno inaan meel kasta oo ciidamada AMISOM ay ka baxaan inaan ciidamada Jubbaland aan geyno, taasoo ay laga maarmaan tahay in ciidamo cusub la qoro. Waxyaabaha aan miisaaniyadda aan u rabno inaan bulshadeena ugu soo gudbino iyo guud ahaan shacabkaba waxaa ka mid ah in canshuur la bixiyo. Haddii aan canshuur la bixin oo doroska miisaaniyadeed aan sameynay, waxay khatar ku tahay inay wax iska bedesho, isla markaasna ay bulshadu la xisaabtanto mas-uuliyiinta ay u idmadeen ama xukuumadda ay si guud ula xisaabtamaan. Aad baa umahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa inay miisaaniyaddan dhaqangal noo noqoto, sidaan u odorosnayna ay ka badato mooye aysan ka hoos dhicin, insha Allah.
Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqiid, Jubbaland TV, Kismaayo.